Meelo badan buu marka waxa hadda buuga ku qoran badankooda isaga ayaa aniga ii tilmaamay halkaa iyo sidaa sharax.
oo yidhi sidaa iyo sidaa u
Ma garanaysaa? Meelo anigu aan sharaxay oo badanna way ku jiraan, waa afka macnihii ereyga macnihiisi iyo marka isagu wuxuu aaminsanaa gabaygu waa inuu ka macno badan yahay oo uu ka raandiis fiican yahay hadalkan caadiga, oo ma garanaysaaye dee uu yahay wax meel shishe ka yimid oo macnayaal badan geli kara. Oo hadda gabaygan Garnaqsi la yidhahdoo kale, qof kasta oo qof kale wax ka tirsanaya wuu soo qaadan karaa, wuxuu dooniba ha ahaado. Wax alle wuxuu dooniba ha ahaado wuu soo qaadan karaa oo ma garanaysaay wuu isticmaali karaa. Marka meelaha aan sharaxayo isaga waan weydiiyey, waan ka tashanay. Meelo badan oo anigu iskay aan u sharaxayna way ku jiraan oo afka u badan. Isagu laakiin wuxuu wax aad igala hadlay inaan gabayga aad haddii loo sii faahfaahiyo, loo sii sharaxo, macnaha ka dhimanaya. Marka mararka qaarkood sidiisa u daayo, qofka akhristaha ah ama qofka dhegaystaha ah u daa, fahamku raba ha kala soo baxee.
Hadday rabaan labada ruux laba fahanoo kala duwan ha ka qaataan.
Labadeena, aniga adigaa isla fiirinayna, adna mid baad kala soo bixi.
Anna ku kala bixi.
Isagu hadduu inala joogana ina kala qaban maayo ama ina dhihi maayo adaa khaldan iyo adaa saxna odhan maayo. Wuxuu dhihi, Ha, haddaad kaa kala soo baxday waa sax wey.
Kuwana
Haddaad isaga weydiisana waxaa laga yaabaa kuu jeeda inuu kuu sheego.
Gabayada Cawaale buug ku jira waxaa ka mid ah Xulub Socod.
Xulub Socdaa.
Oo 73dii uu tiriyey. Xamar uu ku tiriyey. Sida hadda halkan aan ka arko, saddex qolo ayuu gabaygaasi saameyn ku lahaa. Soomaali Galbeed, Soomaaliya iyo dunida saddexaad baa la yidhi. Dunida saddexaad muxuu ula jeeday markaas?
Wuxuu ula jeeday wadamada aan kuwa aan reer galbeedku dhahaan wadamada soo koraya ama wadamada aan horumarin ama wadamada hadda horumaraya. Magacyo badan bay leeyihin. Dunida saddexaad marka kuwaasaa la yihahdaa. Dunida koowaad oo reer galbeedka, dunida labaad oo ma garanaysaaye Hindiya iyo qaar Carabaha ka mid ah iyo qaar badan oo Eeshiyaan iyo oo dunida labaad iyagu ay u haysteen, iyo dunida saddexaad oo wadamo badan oo Afrikaan kuwo badan oo Eeshiyaan ay ku jiraan, wadamada aan macnihii aad u korin ee aan warshade iyo waxyaalaba waxaas Marka gabayo badan oo dadkaa ugu doodayaa jira.
Afrikaan dhaqaalahoodu isku wax soo saar badan lahayn.
Marka Dhoodaan nin Soomaali ana wuu ahaa nin.
Gabayadiisu laakiin Soomaali keliya kuma koobnayn.
Kuma koobnayn, dad kale oo badan oo garanaysaay.
Marka dunida saddexaadna wuu gaadhayay.
Wuu gaadhay, ha, wuu gaadhay dunida saddexaad wuu
Marka gabaygan Xulub Socod baa qaybkaa gabayada gaadhayay.
Qaybta uu ka mid yahay oo wuxuu ka hadlahayaa dhibaatada lagu hayo iyo dibindaabyada iyo lugooyada lagu hayo dunida saddexaad ee dhaqaale, ee dhaqan, ee siyaasadeed, iyo sida ma garanaysaay reer galbeedku iyo dunida koobaad ay isaga dhigto inay wax u tarayso. Maalan wuxuu ka hadlaya caawimaad baa loo keenaya, beerihii baa maalan go'ay, sanad barwaaqaa lagu jiraa, dalagii baa soo go'ay, raashinkii iyo wixii qudaartii baa iyo meel walba taalla. Markaasaa waxaa la keenayaa buu leeyahay markab caawimaadahoo qamandi ay ku jirto.
Way aad baa umahadsan tahay. Waa u iman doonaa bal buugga magaciisii iyo, laakiin waxaan jeclahay qaybta ugu dambeysa buugga waxaad ku xustay rag waaweyn oo Soomaali ah oo maaragtay ay odhanaad odhanayso mas-uuliyiinta, gabayaaga, aqoon-yahanka, taariikhyahanka iyo odayaasha aan waraystay. Waxaadna ii sheegtay Dhoodaan inaad soo waraysatay. Dhoodaan dabcan lambarka koowaad buu ka yahay ragga odayaasha ah. Raggan kale aad waraysatay maxaad ka waraysanaysay?
Su-aal wanaagsan weeye, Nuur. Waxaa markii aan Dhoodaan waraysigiisii dhameeyey, intaanaan kala tegin baan su-aalo gaara weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa taariikhdaada iyo gabayadaada cid kale oo aan weydiiyo ama wax igu kordhin karta, ama haddaad meelaha qaarkood gabayada aad taariikhdaada aad khaladay ama aad adigu bini aadan baa taad ilowday, aad leedahay way hayaan oo ama saaxiib baad la ahayd, saaxiib baad ahaydeen ama asxaab baad ahaydeen ama way kaa ururin jireen, ma jiraan? Marka dhowr nin buu ii sheegay. Dhowrkaa nin waxaa ka mid ahaa Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo, ninka labaada, Axmed Shiine.
Axmed Shiine oo aad Jigjigiya Dirdhaba kula kulantay.
Jigjiga iyo Dirdhaba iyo Addis Saddex baan kula kulmay.
Iyo Addis Ababa, saddexdaad kula kulantay.
Jigjiga dhowr jeer baan ku kulanay, Dirdhabana mar baanu isugu nimid oonu wada joognay. Addis Ababana intaan ma garanaysaaye intaan isugu nimid ayaan aniga isagu hotel wada degnay, labadii Labadanada bas ah.
Labadiina bas.
Markaasaanu sidii Dhoodaan oo kale intaanu soo quracnaanu isu nimaadnaa, markaasaan gabayga isla fasiraa, halkan muxuu gabay, halkan taariikhdan maxay ahayd.
Waxaana kuu tilmaamay Dhoodaan inaad ninkaa u tahay.
Dhoodaan baa ii tilmaamay, aniguna waan aqaanay inuu dhoodaanista uu yahay.
Inuu dhoodaanista yahay.
Ha. Taariikhda iyo gabayada iyo dhaqanka iyo afka Soomaaliyeedna Axmed Shiine wuxuu bara ka yahay jaamacadda Ha.
Jaamacadda Jigjiga.
Marka waan ogaa aniguna. Axmed Shiine ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa
Cabdullaahi Xasan Maxamuud ood Qaahiro kula kulan.
Cabdullaahi Xasan Maxamuud wuxuu Dhoodaan iima tilmaamin, laakiin Anaa sideeda u ogaa.
Adaa sidaada u ogaa.
Wuxuu ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Masar. Cabdullaahi Xasan Maxamuud nin caan Masar buu fadhiyey.
Wadanka Masar buu fadhiyey.
WSLF-na, Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeedna, Xoghayihii ugu horreeyey buu ahaa.
Qayb buu ka ahaa.
76-dii, 5-tii sano ugu horreysay ayuu xoghayaha guud ahaa WSLF. Marka Cabdullaahi waa gabayaana wuu ahaa, dhaqan aqoonna wuu ahaa, taariikhyahana wuu ahaa, mutacalimna wuu ahaa, oo 1969-kii ayuu shahaadad master ka soo qaatay Qaahira.
Taariikhyahana wuu Aad iyo Marka isna Qaahiraad kula kulan.
Isna Qaahiran kula kulmay. Isaga laftiisa waan la cabaar baan wada deganayn Qaahira, waan kaga sheekaynayaa buugga, waan u tegi jiray safaaraddu joogay, waan la fadhiisan jiray, waan wax badan baan weydiin jiray.
Wax badan baa isna ka faa'iiday. Waay, waxaa ku xiga Yuusuf Dheer, Allah u naxariisto, Yuusuf Maxamed Sugaal.
Yuusuf Maxamed Sugaal gabayaa wuxuu ahaa aad iyo aad u gabay culus. Wuxuu ahaa halgamaa, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa korneyl buu ku gaadhay ciidamada xoogga dalka Wuxuu ahaa abaanduulihii WSLF, ururkii la oran jiray, no, gaaskii la oran jiray Axmed Gurey.
Xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidamadii WSLF. Axmed Gurey. Kor ka soo galay.
Kor ka soo galay, Dira Dhabiya ka soo galay. Nin geesiya oo hal adag oo, maxaan ku idhahdaa, Soomaalinimadu la weyn tahay oo, ma garanaysaa, ay noloshiisii ku dhammaystay sida Dhoodaan oo kale halgan iyo ayuu ahaa Yuusuf Dheere Maxamed Sugaal. Marka raggu ii tilmaamay buu ka mid yahay.
Uu Dhoodaan ku tilmaamay.
Adigoon Axmed Shiine iyo Yuusuf Dheere arkin buuggaa soo saarin buu igu yidhi.
Waa inaad labadooda aragto.
Rag kaluu ii sheegay, laakiin labadaa nin buu aad iigu sii Sax.
Iyo aad kugu adkeeyey. Waaye, waxaa ka mid a ragga kale ee aad aragtay Duraan Axmed Xaashi oo London isagana ku nool sidaan ogaa.
Duraan Axmed Xaashi waa mutacalim, waa nin reer Qabdaara, dad badan baa garanaya.
Waan aqaanaa, aan lafteeda aad baan
Waad garanaysaa, waa garanaysaa. Very good. Marka Duraan waa nin mutacalina, waa nin isaga laftiisu in badan kusoo jiray halganka iyo arrimahan Soomaali Galbeed. Waa WSLF golihii dhuxuu ka mid ahaa, Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed.
Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed.
Waa nin taariikh badan haya, runtiina taariikhda uu hayana si cilmiyeysan dadka ugu sheegi u gudbin kara, oo markaad weydiiso Waxaan aad anigu uga waraystay Nasrullaahi iyo WSLF.
Ugu sheegi marxaladaha Dhoodaanna wax badan ka ogaa.
Duraan xoogga waxaan saaray halkaas.
Okay, xaggaas xoogga saartay.
Xaggaas xoogga saaray markaan Nasrullaahi say u samaysatay iyo garanaysa iyo WSLF.
Ayaad xoogga saartay. Marka buuggu macnaha halgamadii iyadana qaybo badan buu ka taabanaya.
Halgamadii qayb badan buu ka taabanaya, because taariikhda gabayada Dhoodaan iyo halganka Yaa isku xidhan, oo Dhoodaan dee geela iyo aad uguma gabi jir.
yaa isku xidhan. Waa saas.
Dhoodaan oo geela ka gabaya arki maysa.
Dhinaca siyaasadda iyo halgamadii.
Siyaasadda iyo halganka iyo waxyaalihaas.
Marka taasaa kula galaysa inaad halgamadiina
Taasaa ila gelaysa. Marka si aan dadka ay u fahmaan gabaygan uu Dhoodaan tirin hayo iyo sababta keenaysay meeshuu ka yimid.
iyo Marxaladdu siday markaa ahayd.
Marxaladu sidaa ahayd. Waa inaad ka sheekayso aasaaskii Nasrullaahi, waa inaad ka sheekaysay jeeshkii, waa inaad ka sheekaysay dagaalkii Soomaaliya dhexmar, Soomaaliya Itoobiya dhexmar 64-tii. Marka markuu gabayga tirin hayo ee uu leeyahay xaylo heshiis diidi jiray haama kaga siinay, uu leeyahay 64-tii, ragna gacanta lama horsadee lahardan ka roone, adigoo hadhwayaad bannaan hadi ka waabtaay, heeraaba ceeldhar ka qoda, heeraaba ceeldhar ka qoda, xaara dhaladoode, ma garanaysaa? Uu leeyahay xabashida iska celiya.
Waa inaad sawirto marxaladdii markaa jirta.
Waa inaad marxaladii sawirto. Waa inaad 64-tii dagaalkii Soomaaliya Itoobiya dhexmaray, meeshuu ka dhacay, Dhoodaan qaybtuu ku lahaa, meeshuu ka galay, wixii waa inaad sheegto. Marka gabaygu buugu gabayo keliya ma aha, taariikh iyo dhaqan iyo sheekooyin badan baa ku jira.
Way raggu waa badan yihiin. Lambarka lixaad waxaa ku xustay Siciid Maxamuud Maxamed Sheene Shire oo Siciid Suudaan loo yaqaan, Suugaan.
Suugaan, ha.
Dooxaad kula kulantay isaga?
Waxaan kula kulmay Siciid, isku meel baanu ka shaqaynaa jaamacadda, anugu aan macalinka isna ka shaqeeya.
Isna ka shaqeeya.
Waana nin cilmi baadho weeye. Waa nin runtii isaga oo kale Soomaalida uu aad ugu yaryahay, oo macnihi waa encyclopedia. Encyclopedia maaragtay, wax walba uu ku qoran yahay.
Aad iyo aad.
Wax alla waxaad doonteed weydiiso, ama wuu yaqaanaa ama si dhib yar Ama uu kuu soo heli oo intuu raadiyo kuu soo heli.
Ama xoog buu ka hayaa.
Marka waa wuxuu ururiyey Dhaqanka, suugaanta, taariikhda, siyaasadda Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan, Geeska Afrika oo dhan ayuu aad u hayaa. Waa library socda.
Library socda wey.
Marka Siciid Xasan.
Way Xuseen Cabdi Xalanaa ka mid ah, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, haddana musharax madaxweyne sanadkan Soomaaliya uu ahaa.
Uu ahaa.
Waa nin adag oo runtii isaga laftiisu gabayaa wey.
Gabayaa wey, haa.
Nairobi aad kula kulantay?
Nairobi baan kula kulmay. Meelo badan baan kula kulmay runtii, Nairobi baa laakiin ugu badan. Xuseen waana gabayaa, waana qoraa, waana siyaasi, waa aqoon-yahan. Gobolka dee waana nin dee odaya. Mar ilaa markii dee uu hana qaaday ilaa iyo hadda.
Soomaali Galbeedna xog buu ka haya.
Soomaali baa xog badan ka haya, gobolka in badan ka soo shaqeeyey. Gobolkana ma garanaysaa og oo dowladdii xitaa Soomaaliya dee governator muxuu gaaray, gudoomiye degmo, hay-adaha caalamigu in badan u shaqeeyey. Marka waa nin waa Waa resource wey, ha, taariikh badan buu hayaa.
Isna taariikh badan haya. Waay, Faarax Daahir Afey ayaa isna ka mid ah ragga la kulantay.
Faarax Daahir Afey waxaa ii tilmaamay Yuusuf Dheere.
Waay, Yusuf Dheera kugu sii xidhay.
Yuusuf Dheere ugu sii xidhay. London buuna joogay. Faarax Daahir Afey wuxuu ahaa marna wuxuu noqday wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya dowladdiisa Maxamed Siyaad Barre labadii sane ee u dambeysay. Marna wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Japan. Markii dambena waxaan u malaynayaa inuu Ingiriiska uu mar ama safiir ka noqday ama safiirka ku-xigeen wax saas ka noqday. Marka anagu aan u tegaya marka London buu deganaa, laakiin nin wasiir ilaa safiir soo noqday buu ahaa.
Soo noqday buu ahaa.
War badan, macluumaad badan haya.
Macluumaad badan ahay.
Marka Yuusuf baa u xidhay oo yidhi ninkaana bal aynu aragno, wax gooniya aan weydiino.
Waay, waxaa ka mid ah ragga aad la kulantay Axmed Faarax Cali Idaajaa oo dadka Soomaaliyeed aad wada garanayaan.
Aad u garanayaan,
Waa abwaan Soomaaliyeed iyo qoraa Soomaaliyeed. Isagana waxaad kula kulantay Nairobi sidaan jeclahay.
Kula kulmay, haa. Axmed Faarax waxaan kula kulmay Idaajaa halkan.
Adaa shakhsiyadaada u raadsaday, cidna kuma
Shakhsiyadeeda u raadsaday. Waxaan ula kulmayna waxa weeye dee waa saad sheegtay, waana qoraa. Waxaana isaga ehel u ah sugaanta iyo dhaqanka iyo wax badan, buwaag badan buu ka qoray, waad garanaysaa. Laakiin arrin gooni ah baan ka rabayo, arrin uu Dhoodaan ii tilmaamay, gabay uu Dhoodaan tiriyey oo Cali Cilmi Afyare, Allah u naxariistee, iyo Dhoodaan dhex maray taariikhdiisa ayaa Idaajaa ila martay.
Allah u naxariisto.
Idaajaa marka waxaan ka hubinayay gabaygaa taariikhdiisa sidaa uu Dhoodaan iigu sheegay, sheekadii Cali Cilmi Afyare dhex martay Dhoodaan, isagu lugtuu ku lahaa iyo doorku ku lahaa inay sax tahay. Sidaasaa marka waxbaan ka hubinaya. Markaad wax baarayso, haddaad adigu maanta wax ii sheegto anoon adiga waxaad ii sheegtay beeninaynin, haddana hadday dad kala khusayso, dadkii kalena waa inaan la hadlo, bal ka warrama.
Waa inaan xog Waa inaad la
Marka xaggaasaan kasoo galay. Hoteelkii maanta aynu joognay ee Nomad ayaan kula kulmay. Halkaasuu iigu yimid, wuu iga aqbalay intaan imo baan ku yidhi. Marka halkaasaan ku waraystay. Gabayga Cali Cilmi Afyare ee uu Dhoodaan ka hadlayeyna wuu ii soo diray.
Wuu kuu soo diray.
Wuu ii soo diray.
Okay, marka waa ka xaqiiqsatay wixii aad ka rabtay.
Waan ka xaqiiqsaday waxaan rabay.
Waay, waxaa ka mid ah ragga kale aad la kulantay Aadan Cabdi Adar oo isna Addis Ababa aad kula kulantay.
Waan kula kulmay, haa.
Maxaad Aadanna ka wareysatay?
Aadan isaga laftiisu waa dhaqan, gabayadana wuu jecel yahay, sugaantana wuu jecel yahay, wax badan buu hayaa, wax badan buu ururiyaa, wax badanna wuu qoray. Marka waxyaalaha ka mida un baan Baan ka hubinayey ama uu ii soo diray ama uu ii tilmaamay.
Baad isagana wax ka weydiisay. Waay, Yuusuf Cismaan Cabdille oo Yuusuf Shaacir loo yaqaano.
Yuusuf Shaacir, haa.
Wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa.
Waa saas ah.
Bandhigii buuggan hadda qayb buu ka ahaa.
Qayb buu ka ahaa.
Yuusuf Shaacir isna dhinacay kaga taxalluqday sheekadan?
Yuusuf Shaacir waxay kaga tacalluqday waxaa weeye, Yuusuf Shaacir wuxuu ka mid ahaa dad aad u badan oo aaskii Dhoodaan Hargeysa ka yimid oo Jigjiga yimid.
Jigjiga yimid.
Haa. Gabay baroor diiqana wuu ka Haa, wuu ka tiriyey.
Halkii ka tiriyey.
Halkii kamuusa tirin, laakiin markuu Hargeysa ku noqday Ayuu tiriyey.
Ayuu tiriyey.
Marka nin baa buugga markaan dhammeeyey, niman saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, gabaygii baroor diiqda ahaa ee Yuusuf Shaacir buugga miyaad ku daraysaa? Markaasaan ku yidhi, iguma qorshaha iguma jirin oo hadda kama fikirin hadda ka hor, laakiin haddii waan ku dari karaa.
Haddaan helo.
Haddaan helo. Yuusuf Shaacir buu email u diray marka oo uu ku yidhi, Awaale u dir gabaygaagii baroor diiqda ah. Yuusuf Shaacir marka email buu ii soo diray, uu leeyahay ninkaasaan ahay, magacaasaan leeyahay, gabaygii baan kuu soo diraya. Halkaasaan isku barannay. Marka aniga dee anigu waan aqaanay.
Sidaasaad ku xiriirteen.
Sidaasaan ku xiriirnay. Kadibna buugga Hargeysaan ugu tegey Yuusuf Shaacir, buugga wuu akhriyey, waan u dhiibay, waxyaa meeluu ka saxsaxay, talooyin badan buu ka geystay.
Waa intii aadan soo
Waa intaana soo saarin, haa. Magaca waan isla rogrognay.
Waxyaalo badan marka ayuu Talooyin badan buu ku ii geystay.
Talooyin badan buu ku leeyahay. Waayahay, ragga kale ee ka midkaa ama dad kale ka mida waxaa ka mid ah Eede Ceeble Cabdi Cabbaas, Jigjigaad kula kulantay.
Jigjigaan kula kulmay, ha.
Waayahay, Ceeblana iyadana dhinacyo kaga taxalluqday.
Eede Ceeble waxaa wey horta waa eedaday. Aabbahay.
Waa adiga eedada?
Ha, aniga eedaday. Waana taariikhda gobolka Soomaali Galbeed, gabayada, suugaanta, waayihiina soo maray aad bay u haysaa, si xoog ayay u haysaa. Waxaa laga yaabaa, Nuur, inaad og tahay, laakiin dumar badanoo waxaa jira runtii mararka qaarkood ragga baac dheer marka laga hadlayo gabayga iyo taariikhda iyo Garanaysa ahaa oo wax badan usoo joogay, dadka noocaas oo fara ku tirisa ayay ka mid tahay.
Taariikhda.
Marka si gooniya gabay meesha ku qoran oo chapterka cutubka baroordiiqda ku jira ayaan iyada ka qoray.
Yaad iyada ka qortay.
Iyadaan ka helay, waan ka xafiday actually, waan ma garanaysaa.
Sax.
Marka Jabuuti ayaan kula kulmay mar aan shir u tegey ayaan isticmaalay waqtigaas aan meesha joogay, ayaan isku dayay inaan, ma garanaysaa, aan wax raaraadiyo. Marka wuxuu ii keenay gabayo badan iyo taariikh badan oo Dhoodaan ku saabsan, qaar aan hore u hayo badan baa ku jiray.
Iyo kuwa kugu cusbaa markaa.
Kuwa igu cusbaa, haa.
Iyo Ceelaabana ku keenay.
Ceelaabana ii keenay.
Waayo, waxaa ka mid a dadka kale aad wareysatay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdille Suldaan Cabdidhuux oo Yurub iyo Jigjiga aad kula kulantay.
Ha, Yucub.
Yucub miyaa mise?
Yucub, waa Yucub.
Ha, okay, Yucub iyo Jigjiga aad kula kulantay.
Kula kulmay.
Waay.
Suldaanka waxaan ka saxay si gooniya, waxaan uga saxay waxyaalo badan oo taariikhda ku saabsan oo aanu marar badan ka wada hadalay baa jirta oo aanu isla ka niqaashnay, laakiin si gooniya waxaan uga saxay awowgii Cabdidhuux, Suldaan Cabdidhuux.
Suldaan Cabdidhuux.
Gabay uu tiriyey oo uu adduuniya siduu ahaan jiray. Waxaan ka hadlaya marka gabay wuxuuna ku jira cutubka baroordiiqda ayaa meesha ku jira, buugga ku jira. Marka gabayga aan kulahaa waxaan ka qabtay Eede Ceeble Cabdi Cabaas, maadaama qofka tirinaya awowgii laxmiya uu yahay, aabihii uu yahay, ayaan ka waraystay.
Waa saas.
Wax buu ii saxsaxay, ma garanaysaa, meelo badan buu igala hagaajiyey. Waxyaalo kale oo taariikhda gobolka iyo halgamadii iyana ku saabsanna wuu ahaa.
Ku saabsan, halgamadii ku saabsan.
Wuxuu ka soo jeedaa qoys macnihii halganka magaca
Saldanadada halganka.
Saldanooyinka halganka magaca ku lahaa ayuu ka mid
Magaca ku lahaa ayuu ka mid yahay. Waaye, waxaa ka mid ah dad kale wareysatay Xasan Cabdi Adar oo Hargeysa isagana, Madar aan idhaahdo, oo Hargeysa isagana aad kula kulantay.
Xasan Cabdi Madar waa qoraa. Waa nin muddo dheer wax qorayay, waa nin aad iyo aad u qoraa fiican, u qoraal fiican. Buuggiisa u dambeeyey waxaa la yidhahdaa Galalaate.
Galalaati.
Ha, Galalaate.
Waa magac cajiiba.
Ha, magac cajiib ha.
Waay.
Oo uu kala soo baxay gabayga Dhoodaan, Galalaati mool ha ugu dhicin gowyalaan faray, gabayga Garnaqsi. Gamuunkan cirka riday halkuu dhigan gafuurkiisa, ha arkeen gulaamada batiyo.
Marka halkaas magaca kala soo baxay.
Halkaasuu magaca kala soo baxay, wuuna ku sheegayaa buugga inuu halkaa kala soo baxay.
Inuu halkaa kala soo baxay.
Marka buuggiisaan yaan akhriyey. Isagana Hargeysaan kula kulmay. Waa anaa raadiyey. Marka laba habeenoo isku xigta ayaanan wax kala qabanin.
Xabs adiga Xasan Cabdi.
Aniga Xasan Cabdi Cadar, Xasan Cabdi Madar.
Madar, Madar.
Xasan Cabdi Madar weye. Oo aan, ma garanaysaa, buugga intaan u dhiibay isagoo draft ah uu soo akhriyey, talooyin badanna ka dhiibtay, halkaa ka sax, kan ka sax, ka uu yidhi. Marka saas wey.
Marka isna saameyn buu ku leeyahay. Waay, dadka kale aad wareysatay waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan Aadan Askari oo maarata khadka telefonka ama khadka WhatsAppka aad London iyo Dooxaba isagoo jooga aad kula hadashay.
Waa saas. Ha, marka Dooxana anaa joogay, London isagaa joogay.
Okay, adaa Dooxa jooga, isagana London buu Okay, marka WhatsAppka ku wada hadashay.
London buu joogay. WhatsApp baan ku wada hadalay.
Waay.
Maxamed Cismaan waxaa dhalay Cismaan Askari, ninkii la oran jiray mualifka ahaa ee riwaayadaha badan sameeyey.
Absolutely, aad baan u maqlay.
Saad maada maqlay Cismaan Askari. Marka fanka iyo dhaqanka iyo hidaha iyo riwaayadaha Soomaaliyeed waa ragga ugu horeeya.
Ragga ugu horeeya ka mid ah.
Maxamedna waxaa Waa wiilkiisii.
Waa wiilkiisii.
Dhoodaan iyo Maxamed iyo Cismaan Askari waxoo dhan Hargeysay ku wada noolaan jireen. Family waxay ahaayeen friends.
Isla koray oo
Isla koray oo saaxiiba ah ayay ahaayeen. Maxamed marka wax badan buu ka hayaa Dhoodaan, gaar ahaan fankii Dhoodaan, riwaayadihii iyo majaajiladii iyo wixii nooca dhinacaasa iyo taariikh badan.
Marka Abwaan Dhoodaan, Allah u naxariista, dhinaca riwaayadaha ma samayn jiray?
Ha, Dhoodaan Riwaayado badan buu sameeyey, afar riwaayadood oo buuxa ayuu sameeyey.
Qayb buu ka ahaan jiray.
Riwaayada rag kale sameeyey, rag kale sameeyena waxbuu ka jilay. Marka Wuu jilay, haa.
Waaba jilayba.
Jilaa wuxuu ahaa cajiib oo markuu jilay aan loo dhawaan karin.
Laakiin ma soo bixin riwaayadahaasi marka.
Riwaayadahaas ma soo bixinoo isaguna wuu yar xanibay.
Waa saas.
Kacaankiina
Waa qoob buu ka dhaqaajin waay.
Faafreeb buu ku sameeyey wax la yidhaahdo.
Waa saas.
Oo riwaayad waxaa jirta afar habeen inta laga dhigay Hargeysa, habeenkii shanaad iyadoo layn loogu jiro Oo meel la kala istaaga lalayahay uu kacaanku ridada isugu dhuftoo la yidhi haatan jooji.
Oo Ma soconayso.
Maxaa dhacay markii la yidhi kacaankii towradii baa iska dhexarki weyday, towradii baa iska dhexarki weyday, marka waa la xiray.
Mar haddii towradda kaa iska dhex arki weydana waa
Khalaas. Marka Maxamed Cismaan Aadan qaybta ku saabsan riwaayadaha iyo Wax badan baan isaga ka helay.
Dhinacaasaad wax ka weydiisay.
Saas.
Waay, waxaa ka mid a dadka kale aad wareysatay Xasan Maxamed Yuusuf oo isna aad khadka telefoonka Dooxiya Hargeysa idinkoo kale jooga.
Xasan Maxamed Yuusufna waxa weeye sida Maxamed Cismaan oo kale, Hargeysuu joogaa isagu. Dhoodaan cajalada waraysiya uu Dhoodaan la yeeshay baa YouTube-ka ku jira, oo Hargeysa maruu Dhoodaan tegey isaga Yuusuf Shaacir mar isla waraysteen baa jira, mar uu keligii waraysan hayaa jira. Waa dadka Dhoodaan gabayadiisii, fankiisii, riwaayadihiisii, heesihii u alifay, masraxiyaddii Dhoodaan, waxa Dhoodaan ku saabsan qof kaga horeeya wax uu hayo. In yar buu isiiyey, in yar baan ka helay oo yar toostoosina, laakiin marba waxaan isleeyahay intaad u qasado ood u tagta isaga, malaha riwaayadaha iyo fanka iyo xaggaasi buuggooniyaba noqon kara.
Waa saas, buug gooniya bay noqon kara. Marka qorshuhu kugu jira inaad markaa la kulanto.
Sax.
Waay, waxaa ka mid a dadka aad la kulantay Maxamed Xuseen Cabdi oo ku dhac ku magac dheer.
Sax.
Minneapolis iyo Jigjigaad kala joogteen markaa wada hadasheen.
Haye.
Waay.
Ninkaas isagana talooyin badan oo xagga erayada, ma garanaysaa, qoraalka buugga, jumladaha halka hagaaji, sidaa ha dhihin, sidaa dheh, sidaas saasaa ka fiicana, iyo niqaash badan oo ku saabsan markuu weliba buuggu bilowga hore ah, ma garanaysaa, ayaanu yeelanay. Marka sidaasaan Ninkaas.
Sidaas isna aha. Qofka ugu dambeeyaad buugga ku xustay ragga aad ama dadka wareysiga la yeelatay waxaa weeye Axmed Maxamed Axmed oo Jaalle ku magac dheer.
Axmed Jaalle.
Axmed Jaalle. Aad baan u garanayaa aniga laftiisa shakhsiyadiisa.
Axmed Jaalle Ahay.
Jigjigaad ku kulanteen?
Jigaan ku kulannay. Weli waan xasuustaa hoteelkii aan wada deganay, Ramaas baa la yidhahdaa. Axmed Jaalle waa nin dhaqan aqoon ah. Waa nin waxaa weeye oday ahoo dee gobolka iyo taariikhdiisa iyo mutacalin ah dee in badan koog. Marka waxaa weeye marar badan baan intaan isla fadhiisano ayaan dhihi jiray gabaygan baan Axmed u akhrinayaa, bal ila fiiri. Markaasaan gabayga isla akhrinaynaa, halkaasaas uga jeeda, halkaas uga jeeda, halkaas sidaa ha dhihina, sidaa dhe, bal ku noqo. Aan isla fiirinay annagoo Jigjiga joogna. Waanu isla lugeyn jiray fiidkii iyo magaranaysaa intaan israacno.
Waa saas. Yaa isla lugeyn jirtay.
Marka wax badan baan ka kororsaday, wax badan buuna saxsaxay. Marka Axmed Jaalle sidaasaan ugu xuseen buugga.
Sidaas isna. Mudane Cawaale Xuseen Cabdi, aad baa umahadsan tahay. Waa soo koobaynaa, waa kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay. Waxaan jeclahay su-aasha waa su-aal mug weyn, dad badanna laga yaabaa inay isweydiiyaan. Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Dhoodaan Murug iyo Masa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan aada u fahansanayn magacaasi wuxuu xambaarsan yahay. Maxaad ku dooratay adoo iisoo koobaya?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, waana su-aasha ugu badana dadku ay weydiiyaan. Marka haddaan kuu soo koobo, waxa weeye waa magac kore iyo magac hoosaad, waa laba magacoo isku xidhan. Marka bugaagtuna waa iska caadi inta badan inaad tahay magac kore iyo magac hoosaad aragto oo laysa saaray. Marka Dhoodaan anaa doortay magaca Dhoodaan in buugga loo bixiyo. Waxaan ku doortayna waxay ahayd waa sumadii ninkaa isaga, macnihii Cabdulaahi Macalin Axmed haddaan idhaahdo oonan Dhoodaan dhihin, Waa haddaad garatana waxaa laga inay yara fikirto Cabdulaahi Macalin Axmed ma garanay.
cid garanaysaa waa yarta.
Hataa haddaan Cusmaan kusii daro, dee Cabdulaahi Macalin Axmed Cusmaan kaloo badan baa laga inay jiraan, laakiin aduu hadda intaad ogtahay Dhoodaan qof isaga loogu magac daray mooye, Qof kale waa Dhoodaan oo baad ogtahay.
qof kale maba jira.
Marka waxaan rabaa buugga inuu sumadii ninkaas isaga, Alla u naxariistee, inuu buugguna yeesho.
Markaba si loo garto waa inuu Dhoodaan ahaado.
Markaba si loo garto, Haa. Oo markaad ku aragto meeshuu saaran yahay aad tidhaahdo buuggana Dhoodaan buu ka hadlaya, xataa haddaadan sawirka garanayn.
Waa saas.
Marka taa anaa ka maarmi waaye. Isagana waana sheegay, waxaan ku yidhi lagama saari karo taas, waa sumadaadii, waa trademark. Maanaa sumaga tviyada iyo waxba trademark bay leeyihiin, waa calaamadiisii. Isaguna wuxuu doortay Murug iyo Masa. Marka
Muxuu kugu macneeyey marka Murug iyo Masa inuu ku doortay?
Ugu macneeyey Markii aan waraysigii dhammaynay baan ku yidhi ugu yaraan laba buug baan ka soo saari doonaa taariikhdaadii iyo halgankaagii, magac u bixi ayaan ku idhi. Cabaar buu aamusay. Markuu cabaar aamusnaa ayuu wuxuu yidhi aan ka soo fikere, berrita isu kankeen. Waayahay, waayahay baan ku yidhi. Marka Aniga marka waxaa igu soo dhacday, hadda ka hor meel baan kusoo qoray, inaad aragtay baa laga yaabaa, waxaa igu soo dhacday Cabdullaahi Dhoodaan oo dhaqanka iyo afka iyo siduu u yaqaanay wuxuu kasoo fakerayo iyo waxaan is idhi kolley wax aada u wanaagsan ayuu keeni doonaa.
wuxuu kasoo fikiri doonaa
Haa, waayahay baan ku yidhi. Subaxii dambe markaanu isu nimid ayuu wuxuu yidhi, "Adeer, buugga waxaad u bixisaa," adeer halhays buu lahaa. Adeer Ma garata adeer yuu aad u dhihi jiray.
Waa saas. Saas oran jiray.
Ha, marka buugga waxaad u bixisaa Murug iyo Masa. Xoogaa marka anigu dib baan u yara istaagay, Ha, wartalo muxuu u jeedaa, moogtahay?
Shoog baa kugu yaraa.
Marka waxaan is idhi, bal noo macnee macalin, maxay tahayo, bal dadka u macneeyo. Markaasuu aad iigu macneeyey. Wuxuu yidhi xaaladda Geeska Afrika, xaaladda gobolkeenna, xaaladda Soomaaliyeed, xaaladda adduunka uu ku sugan yahay, intii anigu aan noolaa ee aan dhex socday Way murugsanay.
waa murugsanay.
Intaasoo shir baa la isugu iman, intaa jeer baa dagaal baa dhici, aniga iyo Etoobiya qoortaan iskula jiraa, waanu kala socon la'aanahay, Ilaahay baa isku meel nagu abuuray oo dee dhulkii kalama jiidan karno, haddana saan baan isugu qasannahay. Marka xaalad murugsan oo qasan oo aan raad iyo meel raadkeedu dhinacna u baxaynin, oo kolba reer galbeed imanayo, reer bari imanayo, Ruush jooga xagga, ma garanaysaa, ayaan anigu dhex socday biyo muddo 50 sano ka badan. Anigoo maxaan raadinayaa? Murugga maxaan ka rabaa? Masa, sinaan.
Masana macnaheedu waa sinaan bay noqonaysaa.
Sinaan iyo cadli ku wada noolaansho iyo isindha buuxin iyo, ma garanaysaa,
Waa in isku mid la ahaado.
Isku mid la ahaado. Marka wuxuu aaminsanaa gumaysigu, ninka gumaysigii, haddaan Soomaali ahay Waxba ima dheer, haddii wax dheer anaa wax dheer, ma garanaysaa, oo qabkii Soomaaliyeed iyo isla weynadii Soomaaliyeed Soomaalida caan ku ahay ayuu de isaguna lahaa.
inuuna waxba ku dheereen.
Marka xaaladdaa murugsan iyo aniga oo dhex socda oo raadinaya sinaan iyo cadli iyo, ma garanaysaa, in wanaag lagu wada noolaado.
Saasay Marka murug iyo masa ku Marka murugtani murugo looma qaadan karo, waa wax isku murgan.
Saasay murug iyo maso. Murugo ma aha iyo murugo iyo walbahaar iyo calool xumo iyo ma aha. Waa murug, Waa dawliska markuu isku murgo dawlisku, markuu Isku murgo, duntu hadday isku murugto aad kala saari weydo, waa xaalad murugsan oo saa isugu qasan oo, ma garanaysaa, ay cakiran oo waayeel iyo waxgaradba ay ku wareereen.
waa wax murugsan wey. xarkuhu isku xirxirmaan hadday rabaan. Absolutely, si fiican baan u fahmay. Waa soo kobaynaa, waqtiga inagu dheeraaday. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxaa weeye, buuggan habeenka ugu horreeyey dahafurkiisa ama ibafurka baalfurka Baalfur baad ugu magac dartay.
Baalfurka. Baalfurka.
Baalfurkaas ugu horreeyey waxaad ku soo bandhigtay magaalada Jigjiga, khaasatan hool aad u qurux badan oo isaga laftiisa la yidhahdo Qaryaandhoodan, oo abwaanka laftiisa loogu magac daray. Maxay kaaga dhignayd in hool magacii abwaanka wata aad buuggiisii oo aad dhowr iyo toban sano qoraysay aad ku soo bandhigto, weliba dowladdii meesha ka jirtana kaala soo qayb gasho?
Sax sax
Maxay kaaga dhignayd, Cawaalo?
Wax weyn bay iiga dhignayd. Intaana laakiin taa ka jawaabin, ereyga baalfur meel kalena dad kaloo labaan maqlay, Cawaalaanu ka baranay, ma ogtahay? Marka baalfur anigu markii ugu horreysay nin kalaan ka maqlay. Markii ugu horreysay aan maqlay Doctor Cabdirasaaq Warfaa oo isaguna buug kusoo bandhigay.
oo isna buug Kale oo Maraykan uu ku soo qoray.
Kusoo qoray, Jigjiga keenay ayaan ka maqlay. Ayaan ka arkay. Marka anigu ma sheegan karo, ma dhihi karo anaa keenay.
Anaa keenay.
Anigu Cabdirasaaq baan ka maqlay, Cabdirasaaq Warfaa oo buug fiican qoray, baan ereyga baalfur markii ugu horreysay Isagaan ka helay.
yaad ka heshay.
Marka anigu maliga waxaan anigu keenay ma aha.
Absolutely. Marka waa cadiya. Su-aasha haddaa usoo noqo.
Su-aasha maxay ahayd?
Macnaha in Jigjiga oo weliba Qaryaandhoodaan lagu soo bandhigo.
Sax ahay.
Iyo waxay kaaga dhigan.
Macno badan bay leedahay. Runtii dowlad deegaanka Soomaalidu Dhoodaan way muunaysay markii ay meeshaas waa compound dhan, hoolku Qaryaan Dhoodaan maaha, meeshoo dhan ba waxaa la dhahaa Qaryaan Dhoodaan. Guryo la Ha, isku xidhan, guryo la seexdo, martida la dejiyo, hoolal bay leedahay, cafeteria, makhaayad bay leedahay, waxyaalo badan bay leedahay.
Compound dhan oo isku xidhan.
Marka meeshaasoo dhan ba waxaa loo bixiyay Qaryaan Dhoodaan. Hool marka hoolalka shirarka ka mida kuwa ugu fiicana ayaa meesha lagu soo bandhigay, ayaa ku qabanay baalfurkii buugga iyo bandhigii. Maxaa la yidhaahdaa, marka in hoolkiisii iyo buuggiisii ay isu yimaadaan, madaxdii dowladduna ay timaado, oo runtii Mustafe
isu yimaadaan, dowladduna ka soo Mustafa Maxamed
Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka, si fiican buu iyana qaabilay, Buuggana u soo dhaweeyey, gacan badan buuna ka geystay, wax badan buu ka qabtay.
kuu qaabilay.
Wuu noo yimid, maxaan ku idhahdaa, baalfurkii muddo dheer buu nala joogay, khudbad fiican buu ka jeediyey, buugga qayb in badan buu gatay, madaxtooyadu ay gateen.
Iibsadeen.
Jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Qabdiharaba wuxuu Wuxuu amray inay gataan.
Qaybo badan baa loo qaaday.
Bandhigii Jigjiga ee Hargeysa qayb libaax buu ka qaatay oo dadna wuu igu xidhay, gaadiidna wuuna siiyey, madax dowladdiisa ka midana Way raacday oo way timid.
way ku raaceen.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si
Marka arrin wanaagsan bay kaaga
arrin wanaagsan buu ka shaqeeyey. Marka hawl fiican buu ka qabtay. Aad baan marka anugu ugu farxay, maxaa yeelay hawl waqti badanna wuu galay, hawl badanna in badan baan anigu la soo rafanayay keligii Moogta.
saas.
Marka in la arko oo la qaado, La weyneeyo hawsha.
la weyneeyo.
Runtiina wax qoriddu waxay u baahan tahay dowlad iyo institution inay ka dambeeyaan hawshan oo kale.
Inay ka dambeeyaan.
Marka si fiican bay anigu.
Cawaale, aad baad umahadsan tahay. Inkastoo su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiiyey, haddana laba su-aalood oo kale ayaa ii raaci doona. Hargeysa markaad tagteen, ragga aan ogahay inay ka qayb galeen waxaa ka mid ah abwaan Yuusuf Shaacir oo aad loo yaqaano, oo runtii abwaan Soomaaliyeed oo aad u dun macaana. Waxaa ka mid ah Boobe oo isagana maaragtay nin isagana macquula ama muxtarama oo qoraana ah, aqoon-yahana. Waxaa ka mid ah Xasan Cabdi Madar oo isagana aynu buugga kaga soo hadalnay qaybo ka mida. Rag kaloo dowladda Somaliland ka midana waa qayb bay ka ahaayeen. Bal ka waran bandhiga Hargeysa aad ugu qabateen iyo dadkii ka soo qayb galay miisaanka ay lahaayeen?
Dad badan baa ka soo qayb galay Hargeysa oo magaca iyo miisaanba leh. Laba wasiir oo ka socota dowladda Somaliland, magacyadoodii aan si aan u saxo aan soo saaro, iyo wasaaradahoodii. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Koore.
Ha, Saleebaan.
Saleebaan Cali Koore.
Saleebaan Cali Koore uu ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Sidaad sheegtay, Boobe ma imanin, wuu xanuunsan yahay, Allah caafiyo.
Allah caafiyo. Laakiin qayb buu ka ahaa ogeysiiskiisii hore.
Qayb buu ka ahaa, cajalad buu soo duubay, ma garanaysaa.
Abaabulkii qayb buu ka ahaa.
Qayb libaax buu ka qaatay, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Yuusuf Shaacir baa yimid, Xasan Cabdimadar baa joogay, Maxamed Bedelin la yidhaahdo oo laga yaabo inaad clipkiisa aragtay, oo isaguna dadka dhoodaanistaha ah oo aad iyo aad, ma garanaysaa, isaguna igu hagar baxay, ii soo dhaweeyey baa jira.
Yaa isna ka mid
Waxaa ka soo qayb galay hay-ad la yidhaahdo Havoyoco oo ka shaqaysa Hargeysa iyo Jigjiga. Waxaa ka soo qayb galay Dahabshiil, wakiil ka socda Dahabshiil, iyo dad dadweyne badan oo shacab ah iyo madax iyo wafdi xoog leh oo ka timid dowlad deegaanka, oo la taliyaha madaxweynaha, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Bashiir, iyo taliyaha ciidamada asluubta, qaybta commissionerka asluubta Bashiir Axmed Xaashi, iyo Cabdullahi Dheere la yidhaahdo, la taliyaha madaxweynaha. Markaasaa ka soo qayb galay. Marka dad baan maqmaqlay le, ma garanaysaa, dad yar baa yimid iyo, ma garanaysaa, Hargeysa, laakiin ujeeddadii laga lahayd waxay ahayd, macnihii hadafku waan gaadhnay. Sababto waxay ahayd in la ogaado buuggii inuu Hargeysa yaallo, qofku uu iibsan karo, dadka loo sheego. Saddex TV baa timid: TV-ga qaranka Somaliland baa yimid, waxaa yimid TV-ga la yidhaahdo, ma garanaysaa, Horyaal TV iyo MM TV.
MMTV.
Saddexdaasi way yimaadeen. Hoteelada magaalada ugu wanaagsan oo Mansoor le Marka si qurux badan bay u dhacday.
Mansoor la yidhaahdo ku qabteen. Si qurux badan bay kugu
Yes, waan jeclaan lahayn dad aad u badan inay kasoo qayb Laakiin sababo jira awgood, ma garanaysaa.
Inay kasoo qayb galaan. Intii markaa awoodday baa timid.
Haa, intii awoodday baa.
Meeqa koobi baad soo saartay?
5000, 5000 oo koobi baa soo
5000 oo koobi baa soo daabacay. Okay, Hargeysa lagu daabacay?
Waxaa lagu daabacay Hargeysa, sagaal jeed.
Sagaal jeed baa daabacday, saan xaggan ka arki karo. Waay, su-aasha u dambeysa, buuggan 500 oo page ama 500 oo bog wax ku dhoweeyey haddii aanan khaldanayn.
Waa 455.
455 wey. 455 taab, 470 iyo waxa weeye 447.
Dhowr xabo oo aan nambarka meesha laga soo bilaabo marka lagu daro.
Marka lagu daro.
Oo 455. Markii aan daabacaynay saan lacagta ku bixiyay baan garanay mogta 455 wey.
455.
Sax, yeah.
455 taa page.
Sax.
Waa qaybtii koobaad.
Qaybtii koobaad.
Qaybtii labaadna waa harsan tahay.
Waa saas ah.
Wax aad tabayso, Cawaalow, oo maanta aad isleedahay aleelehe waxa waad ka tagtay ama aleelehe maxay meeshaas saa u noqon weyday?
Sax.
Ma jira?
Laba arrimoodba waan isleeyahay waan tabayaa. Mid waan ka xumahay, waxaa weeye waxaan jeclaa Buuggu inuu soo baxo Dhoodaanoo nool, ma garanaysaa?
Absolutely.
Meelo qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaad aragto hadalku inuu u qoran yahay sidii Dhoodaan inuu weli nool yahay, because buugga waxaan bilaabay Dhoodaanoo nool.
Dhoodaan oo nool.
Dhowr sana aan waday buugga. 2009-kii baan bilaabay, 13-kiina wuu dhintay.
Buugga qoristiisa adoo watuu tiyaalla ku timi.
Tiyaalla u timid. Marka waxaan aad u jeclaa inuu buuggu soo baxo Dhoodaan oo inala jooga, oo gacantiisa galo, oo uu arko, oo meesha lagu baalfurayo uu joogo.
Joogo.
Ma garanaysaa? Oo isagu
Ujeedkaaguna saas waa markii hore.
Ujeedkayguna sidaasuu ahaa, oo aan wax walba isla qorsheynay, laakiin dee
Tarabi waa mar walba waa.
Tarabi waa sideeda. Buugga xajmiga marka la qorayana, waqtigaad ku talgashay waqti ka badan buu kugu qaadanaya.
Qaadanaya.
Waqti kasta oo kugu qaatana tayada iyo baa si yara wanaagsanaanaysa. Waxaa laga yaabaa markaad meel yar dhigtaad kusoo noqotaba inaad meel yar ka saxdo. Marka taasi waa mid. Midda kale ee aan tabayo waxaa weeye, Dhoodaan beri dhow buu dhintay 2013-kii. Inta uu gabayeyna mar walba wax lagu record garayn karo, ama ha la qoro ama cajalad ha lagu duubo ama si kale meel waxaas qalabkaa iyo waxaa iyo laga heli karo, tashiilaadka ayuu mar walba joogay. Haddana qayb badan oo gabayadiisii iyo suugaantiisii iyo wixiisii taariikhdiisii ka mid ah ayaa lumay oo aan hadda gacan inoogu jirin. Marka waxaan tabayaa inay u baahan tahay dadaal ka badan hal qof, laba qof, koox yar ka badan, oo dadaal dowladeed ah in la geliyo. Isaga keliyana maaha, dad badan hadda intaynan cajalada bilaabin Xeelaala inagii ka hadlayn. Xeelaala hadda dhow buu Allah naxariistay.
Allah naxariisto dhintay.
Bad buuna ahaa. Dee gabayadiisi waad ka garanaysaa, isku soo fadhiisto nus saac gabay soconay.
Iska soconaya.
Ayuu soconayay, ma tirinayay. Marka yaa lagu halaynaya? Yaa qoray? Yaa duubay? Xataa haddii inta la duubo meel la dhigo oo la yidhahdo waxaanu la sugaynaa qof yimaado oo qora.
Qora.
Waa caymo, moogta.
Aad iyo aad.
Marka wax badan oo intani waa anigii dadka waan u sheegaa, waa tafiq baan Waa tafiq yar intani.
Waa saas.
Xataa 41-dii ilaa 78-dii qaar badan oo badan oo badan baa maqan.
Yaa saas.
Buuggana tafiq bay noqonaysaa wuxuu soo maray, wuxuu yidhi.
Marka tafiq bay ka noqonaysaa wuxuu soo Waa saas.
Marka labada arrimoodba waxaan jeclaan lahaa buuggu inuu soo baxa Dhoodaana nool, si uu, ma garanaysaa, isagu u arko.
Mayna noqonin.
Oo la muuneeyo isagoo nool, mayna noqonin tii Allah isaa noqotay.
Yaa ka soo hormartay.
Iyo dadaalkani wuxuu u baahan yahay dadaal ka badan qof iyo laba iyo saddex, dowladuhu inay xoog saaraan level walba, heer walba oo Ayay u baahan tahay si loo cayni qabto, loo helo oo loo, ma garanaysaa.
Weyneyn inta ka badanna uu helo. Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa, Cawaale?
Fariinta ugu dambeysa waxaa weeye, dadku waxa akhriyeen. Si wax loo akhriyana waa in wax la qoro. Qoraalkuna wax dhib yar ma aha, hawl badan iyo waqti badan iyo maxaan ku leeyahay, dadaal badan baa gelaya. Waqtiga aan u huray hadda buuggaas een geliyey, hadday hadda Soomaaliya dowlad wanaagsan ka jiri lahayd, dowlad wanaagsan waxaan ka wadaa dowlad xoog leh oo dee Is haysata oo aan dee la daalaadhacaynin waxyaalihii kale.
Is haysata. marxaladaha
Laba saddex PhD baa ku jirta, ma garanaysaa? Jaamacadaha haddaynu xoog loo kuwa reer galbeedka oo kale ahaan lahayd, Saddex PhD baa wax ka badan baa ku jira meesha, oo ma garanaysaa?
saas. Yaa halkan ku qoran.
Ha, ayaa ku qoran. Baadhidda iyo qoridda iyo ma garanaysaa, isu keenidda iyo waxaan oo dhan. Marka fariintaydu waxaa weeye inaan dhiirigelin dadka aan ku dhiirigelinayo inay qofkii wax qori karaba uu wax qoro oo dhigaal la reebo, dadku wixii la qoray inay akhriyaan. Qofkii akhriya meeshii falcelis u baahan ama saxid u baahan ama hagaajin u baahan ama bogaadin u baahan inay la soo xidhiidhaan. Emailkayga waxaa ku qoraneen Iyo telefonkayga kuma qoran, laakiin emailkayga ku qoran.
iyo telefonka. Emailkaaga ku qoran.
Marka sidaasaan aan dadka ku dhiirigelinayaa. Cid walba oo gacan ka geysatay, meel kastay joogto iyo magac kastay leedahay iyo kursi kastay ku fadhido, man kasta badan hayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Mansab kastoo hayso.
Waana dad badan oo aniga hadda kuu soo sheegay iyo doorkay ka geysteen.
Saas, aad iyo
Marka hawl intan la egi ma suura gasho, ma dhici karto, qof keliya ma samayn karo, dad badan baa Ha, hadda faamilkayga ka mid ah, waqtiyo badan oo aan faamilka gelin lahaa halkan ay Ha,
Yaa ku taxalluqaya. Aad iyo aad. Halkan aad gelisay. Marka iyaguna maanta dhinacooda keliya.
Dhinacooda keliya.
Maadaama ku Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa inaanan toos loo sheegin oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, dhaqanku sidaa ma aha.
Aad iyo aad. Waa saas.
Laakiin dee anigu mar haddaan ogahay, allana ogyahay, way iska mahadsan yihiin.
Waa saas. Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa sidaas weeye. Aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay, waan ku faraxsan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkeen Cawaale Xuseen Cabdi oo ah qoraaga buugga Dhoodaan Murug iyo Masa, oo runtii ah buug aad u xajmi weyn, taariikh iyo waayo badan xambaarsan oo uu leeyahay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cusmaan Dhoodaan, oo isagu ahaa gabyaa Soomaaliyeed oo caana, islamarkaasina sanadkii 2013-kii ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Halkaas ayaana buugga lagu baalfuray ama lagu daafuray markii ugu horreysay ee hoolka weyn ee Qaryaan Dhoodaan ama kambaaska weyn ee Qaryaan Dhoodaan, hool ka mida ayaa markaasi lagu soo bandhigay ama lagu daafuray. Aad baan uga mahad celinaynaa qoraaga in uu halkan noogu yimaado, islamarkaasina isagoo weliba waqtigiisu aad u kooban yahay uu naga aqbalay waraysigan dheer ee maaragtay muddada badan soconayay. Cawaale, aad baan kugu mahad celinaya walaal, guul baan kugu rajaynayaa, waana rajaynayaa in buuggan iyo kuwo kale oo la mid oo fara badanba aad runtii soo saari doonto, dadka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidi doonaan xigmadda iyo waayo aragnimada runtii ku aasan buuggan iyo juhdiga aad gelisayna uu noqon doono mid aan lagu khasaarin ee dadka Soomaaliyeed ay ku faa'iidaan. Aad baad umahadsantahay, waa ku mahad celinaya.
Adiga Aad iyo aad u mahadsan waqtigaaga iyo raggan. Markii cajalad yar la duubo, dadku waxay arkaan labada qof ee hadlaya, Laakiin rag badan ayaa Gadaal taagan oo bahasha muraayadda xagga dambe ka kaamirada xagga dambe ka taagan.
Aad iyo aad. Laakiin rag badan baa gadaasha jooga.
Marka adiga iyo tiimkaaga Nuur iyo ragga garanaysaa soo saarayaasha, cid walba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynayaa inaan marar kale oo badan Kulmi doono, insha Allah.
aan kulmi doono. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba waraysiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.